Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore salaan iga guddooma dhammaan intii soo qabanqaabisay xafladdan lagu xusayo maalintii ay UNESCO diiwaan gelisay Xeer Ciise. Reer Birmingham iyo reer UK dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Hadal badan waxa ka wanaagsan malaha inaan inoo bilaabo, waayo xafladdu waxay qaadanaysaa wakhti badan iyo dad badan iyo khudbado badan baa jira. Marka mahadnaqo intaa haygaga koobnaado. Intaa yar idiga codsateen ee tidhaahdeen ka soo hadal xeerkii, bal hadda waxaan ka bilaabaynaa maxaa loogu baahday xeerkan. Baahida u weyn waxaa keenay kolkii dowladdii Islaamka ee Geeska Afrika ay burburtay, ay gaaladu isugu tagtay, ee Bortugiisku u hiiliyey dowladdii Kiristanka ee Xabashida, ayaa Bortugiisku xidhay xeebtii Bariga Africa oo dhan. Madaafiic ayuu la dhacayay dhulka oo dhan. Saylac iyo xeebihii maaragtay oo dhan baa laga soo guuray, miyi baa loo noqday. Waa xilliga fowdadu dhacday ee maxayadee la bilaabay in xeerka loo fadhiisto si looga baxo muxuu ahaa fowdada. Markaasaa loo baahday. Marka odayadu waxay isweydiiyeen, aan soo koobe, afar qodob ayaa keenay bay yidhaahdeen xeer dhigashadaba. Waxaa la yidhi damac, duulaan, dil iyo dhac. Qofku markuu wax damco, qofku markuu uu damcaa, damcu markuu galo kadib wuu duulaa, markuu duulana waxbuu dilaa, markuu dilana waxbuu dhacaa. Si afartaa qodob looga nabad galo ayaa keentay baa la yidhi xeer dhigashada. Xeerka meelihii u horreeyey ee loo fadhiistay waxaa la yidhi waxay ahayd meeshii u horreysay Toqoshi agteeda meel ah oo la yidhaha Daabiyadda Madow. Magaceedii horena Awdal buu ahaa. Magaca Awdalna waxaa qaatay markii dambe Saylac oo ahayd. Halkaabaa la fadhiistay, 36 oday baa halkaa fadhiistay oo bilaabay inay xeer ka dhigaan. Waxaanay fadhiyeen 4 sannadood. Markii labaadna waxaa la fadhiistay Dixda Salal ama Ceelgaal. Halkaana waxaa la fadhiyey 2 sannadood, 60 oday baana halkaa fadhiyey. Markii xigay waxaa la fadhiistay ceelka la yidhaahdo Kartataan. Ceelkaasi wuxuu u dhex Khadar iyo Elyaasna waa la yidhaah, waxa uu ku yaalaa Cabdulqaadir iyo Jiri inta u dhaxaysa. Markii afaraadna waxaa la fadhiistay meesha la yidhaahdo Carraweyne oo u dhaxaysa Beeye Gurgur iyo Beeye Caanood. 3 sannadood baa halkaa la fadhiyey. Meeshaas imika waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Markii u dambaysayna waxaa la fadhiistay xaruntii weyneyd ee City, waana halka uu ku tafaftiray xeerka Xasan Gadiije. Haddee toole markii xeerka halkaa la dhameeyey ee la dhigay, waxaa la yidhi xeerku waa wax la sugay iyo wax la sugayo. Waa markaa markay odhanayaanna eebbahay xugun buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dhigay. Wax la sugayo waa xeerkii dambe, wixii dambe ku biiray xeerka. Haddaba xeerka si loo iloobin, odayadu markaa buug iyo qalin umay qaadan, duruufihii jiray baana yaana kalifay. Laakiin dadkan dadkii aqoonta u lahaa ee xeeryaqaankii ee reer magaalkii ee dowladaha soo arkay ee wadaadada ahaa ay ahaayeen dadkan xeerka dhigaya. Si loo iloobin maahmaaho ayay isticmaaleen ay ka dhigeen qodobadii xeerka. Intayna qodobada dhigin waxaa ka horreeyey oo ay dhigeen oo ay xeerkii ku dareen 12kii aqal inuu Ciisuhu ku qaybsado, 12 gallin oo dalkii uu Ciisuhu degayay ay u qaybiyeen, 12 dixood oo u dhaxaysa iyo 12 geed oo garta lagu qaado. Intaa markay dhammeeyeen iyo gandihiina la dhisay. Ganduhuna waa 44. 44-kaa lixda aqal midkiiba wuxuu leeyahay toddoba. Toddoba min lixa waa 42. Ceeleeyo curadkiya yaa xabe dheeriya leh. Waxaa kaloo xabe dheeriya leh Wardiiq oo ah reerkii reer boqore boqorka laga soo qabanaya.
Intaa markay dhammeeyeen ayaa bal waxaan hadda isku eegay inaan qaar ka soo qaato qodobadii xeerka ay odayadu maaragtay ay ka dhigeen maahmaahaha. Waxaa la yidhi Ciise ceel iyo caws ma kala laha. Ceel iyo caws dhulkaa ku yaalla, macnihii dhulka lama kala le weeyaan, macnuhu wax kale maaha. Ceel iyo caws, waayo ceel iyo caws baa laga helaa, dadku wuxuu isku dilana waa ceel iyo caws. Ciise boqol ama Buulla maahee biili ma leh baa la yidhi. Biili waa aano ma leh. Macnihii haddii nin la dilo 100 baa waajiba in la kala qaato. Haddii la dhaawaco ama ilka laga daadiyo ama dakhar waa la buulayn oo waa la bixin, iyadana waa sidaas. Waxaa la yidhi oy haddana yidhaahdeen Ciise saddex baa dhex u ah, saddex baa ka dhaxaysa oo ay wada leeyihiin: ugaaska, dhulka iyo xeerka. Waxay kala yidhaahdeen jicsinka iyo jidiinku ha inaga dhexeeyo. Taana ujeeddadeedu waxa weeyaan hadduu qofku caydhoobo ha la jicsimo oo waxa la siiyo, waayo haddii wax la siin waayo dee uu ku dili, uu ku boobi, qawluu noqon, dhibaatuu kuu geysan. Si taa looga baxo waa in la jicsimo oo wax layska siiyo. Jidiinkuna waa wixii halkaa maroo baadka iyo biyuhu ha inaga dhexeeyaanoo nina nin inuu ku dulqadin, reerna reer inuu ku dulqadin. Waxaa la yidhi Ciise marti maahee magan ma leh. Wuu ismartiyaa, laakiin reer reer kale magan u ah oo aabban ka aha yidhaahde ma jirtee, dadku wuu siman yahay weeye. Sida horeba loo yidhi Ciise waa wala Ciise oo nina nin caaro ma dheera. Waxaa la yidhi guddida marka la saaro, guddidu xeer gooniya oo qabta ayay leedahay, xeer bayna ku timaadaa. Ganduhuna xeer buu isaguna ku yimaadaa oo lagu soo xulaa. Guddida arrimaha iyo dadka kala wadaysa ee wax qabanaysa ee kala dhabaysa waxaa la yidhaahdaa waxaa laga reebaa ninkii wax dilay, kii wax boobay, kii maxay ahayd.